Maanta Etoobiya la leeyahay, laakiin maalin waxa la gaari doono haddii lasoo fasaxo wax laga qaban karin. Inta wax laga qaban karo Etoobiya aan iska elino.
Saqiirka Etoobiya ku dhashtay Soomaaliya cadowga kugu taal uu abaabiyaa.
Itoobiyana waa dowlad qadiimi ah, inay dowlad Soomaaliya la heshiisa wax baryaa maaha, waa deriskeeda.
Heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wax ay kala duwan yihiin malaha labadooda.
Inaan Etoobiya hoos tagno oo wararkeedii la yidhaahdo waa ka wada hadlaynaa, dismoraal bay noo tahay. Marka waa ka xunnaa, waxaan kaa rabnaa timirta lafta ku jirta inaad banaanka keentid oo shirka aad ku tagtay degdega Etoobiya. Waayo maanta horumarkii aan gaari rabnay iyo farxadda aan ku noolaan lahayn dismoraal baa ummadda Soomaaliya ka dhigay. Xaaladda Soomaaliya markaan ka hadlo xaqiiqada ah, xalay waxaan maqlay shir daraa'id oo madaxweynaha si degdega uu ku baxay dalka Etoobiya. Masiirka ummadda Soomaaliyeed, mudane madaxweyne, sababta aad Etoobiya u tagtay diblomaasi ahaan xoogaa dismoraal bay nagu tahay haddaanu nahay ummadda Soomaaliyeed. Waayo arrimihii laga soo shaqaynaya aad ka soo shaqaysay wasiirka arrimaha dibadda, safiirihii wixii noo halgamayay ummadda Soomaaliyeed muddadaas guushii aan gaarnay oo aan ku faraxnay ayaa xalay dismoraal nagu dhacay. Aad baan uga xumaanahay. Shirka saddex geesoodka oo Africa 10 sano socday, maalgeshiga waa diyaar baa u nahay, laakiin sisteemkan oo adduunka noo ogolaaday in Etoobiya ee naga baxdo waxaa soo cusboonaysiiyey ma wasiiri dowlaha ayaa arrimahan ka shaqeeyey iyo adiga ra'yigaaga. Ummadda Soomaaliya masiirkooda lama qaadan karo. Waa in naloo caddeeyaa, mudan madaxweyne, markaa imaado waa inaa caddeysaa dalka ummadda Soomaaliya, waa inaa u caddeysaa maadaama aanu nahay shacabka Soomaaliya. Maahani NGO ummadda Soomaaliya in ganacsi laga dhigto. Awalan buuqsaneen, awalan corruption ku jirnay oo shacabkii iyo problem ku jirnay, shaqa la'aan, meelihii jaamacadihii, iskuulaadkii, waxbarashadii, korontadii shacab baa haysta. Marka dowladda Soomaaliya inay noogu darto annagoo farxad iyo reerreyn ku jirna oo aan guulaysanay, caalamkana aan ka guulaysanay xaggaas diblomaasiga ama siyaas ahaan, in maanta dib naloo soo celiyo inaan Etoobiya hoos tagno, inaan Etoobiya hoos tagno oo wararkeedii la yidhaahdo waa ka wada hadlaynaa, dismoraal bay noo tahay. Marka waa ka xunnaa, waxaan kaa rabnaa timirta lafta ku jirta inaad banaanka keentid oo shirka aad ku tagtay degdega Etoobiya. Waayo maanta horumarkii aan gaari rabnay iyo farxadda aan ku noolaan lahayn dismoraal baa ummadda Soomaaliya ka dhigay. Etoobiya badraadiskeedii wixeeda waa soo afjarnay. Meeshu waa ganacsi. Konteenarkii ee Etoobiya ka qaadanayso dekedaha Soomaaliya, dowladda Soomaaliya furaysa, way baaraysa, waa canshuur, maahan military iyo bad. Laakiin arrimahan iyo militarigan iyo ciidamadan meesha jooga oo adduunka nalaga saaray, safiirka United Nationka, wasiirka arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, howlaha ay qabteen in dib loo cusun dismoraal bay noo tahay.
Waxaa waaye Etoobiya, aniga aragtidayda shaksiya ahay, Etoobiya ilbaabaa sheegay dariisho loo furo ma rabo. Etoobiya waa inay waddanka laga soo haraa. Etoobiya maanta Etoobiya la leeyahay, laakiin maalin waxa la gaari doono haddii lasoo fasaxo wax laga qaban karin. Inta wax laga qaban karo Etoobiya aan iska elino. Nin walbaba Etoobiya aan dhihina, nin walbaba 20 jira waddankan dadaa ku soo gaarsiiyey, 20 jiraa ku soo gaarsiiyey, waqtigaa lagu soo biyey, dhiigaa loo soo daadiyey. Etoobiya aan iska elino. Etoobiya ma aha dhulkaan unig wax kama rabno, iyadaa wax naga rabto, waxba kama rabno unuga Etoobiya.
Heshiiskii Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweynaha Xasan Sheekh Maxamuud wax ay kala duwan yihiin malaha, labadooda dantooda ka wada jirto. Maanta hadday waxaa waaye danta Soomaaliya ay ku jiri lahayd heshiiska Abiy Axmed, waxaa waaye dowladda waxaa waaye way shaacin lahayd. Madaxweynaha dalka maanta waxaa laga rabay inuu sameeyo Abiy Axmed maanta asigaa dan leh, asaa dan leh. Hadduu qofka dan leeyahay waa inuu asiga ku soo raadiyaa, laakiinse asagoo dan leh haddii adi aa raadiso waa mid aad iyo aad waxaa waaye arrin siyaasaddeeda fashil ay u tahay.
Walaalayaal, waxaan dhihi lahay Etoobiya horta sideedaba saaxiib ma gasho Etoobiya sideedaba. Marka sanadkii 1954 Etoobiya dalka way ku soo duushay, sidoo kale 77 dalka way ku soo duushay, sidoo kale 2016-ka dalka way ku soo duushay, haddana is 2024-na dalka way ku soo duushay. Marka Etoobiya saaxiib marnaba ma gasho, maxaa yeelay Etoobiya hadafkeeda koowaad iyo kan labaad iyo kan saddexaad waxay tahay dhulka Soomaaliyeed iyo geyga Soomaaliyeed inay qaadato. Marka mudana madaxweyne, heshiis warba la saxiix, laakiin Etoobiya hadafkeeda waxay tahay dhul Soomaaliyeed, bad Soomaaliyeed inay qaadato. Marka waxaan kaa codsanaynaa arrintaas inaad ka feejignaato. Dabcan siyaasiyiinta dalkana waxaan ugu baaqaynaa, hadduu Ilaahay raalli ka dhigo, walaalayaal, inaad gudihiina aad iska qabsataan waxaa ka fiican dibadda inaad fiirisaan.
Madaxweynaha inuu Etoobiya aado xaaraan maaha.
Siyaasaddana maalin waa la iska soo horjeedaa, maalina waa la wada shaqaysanayaa.
Aad iyo aad.
Maalina waa la iska soo horjeedaa, maalina waa la wada shaqaysanayaa. Shalay haddii la iska soo horjeeday, maanta waxaa dhici karta in la wadaa macnaha la isfahmay.
Dan Soomaaliyeed Ma ka dhex aragtaa adiga?
Soomada garan. Danta Soomaaliya waa ka dhex arkaa.
Haye.
Madaxweynuhu wuuna ku saxan yahay.
Haye.
Waana waajib, baryaba ma aha.
Waa gar.
Inuu Etoobiya heshiis la galo waa waajib, sababtoo ah bariga Afrika wax laga maamulo haddaan been isu sheegaynin Etoobiya waay. Ma fahantay? Inta kale waa macnaha taabic waay. Itoobiyana waa dowlad qadiimi ah, inay dowlad Soomaaliya la heshiisa wax baryaa maaha. Waa deriskeeda, xuduudda ugu dheer waddankaan leenahay waaye. Ma fahantay? Dad badan oo Soomaaliya ku nool dhibna kuma qabaan.
Horta ra'yi ahaantay markaa ka hadla, ani Etoobiya horta ma soo dhawaysaneen. Etoobiya cadow ay nagu tahay. Saqiirka Etoobiya ku dhashtay Soomaaliya cadow kugu taal u abaabiyaa. Ma fahanta? Aniga Etoobiya cadow nagu tahay. Madaxweynaha siyaasaddiisa ya ka hoos bixin. Etoobiya inaa hoos aa ka geshid, aa ka dhowaatid, naxariisaa ka raadinin. Etoobiya waa cadow, cadow oo weyn waaye Soomaaliya ku ah, inaan iska ilaalino aa muhiimno. Aniga qaas ahaan waa ka foojisni qabaa, laakiin madaxweynaha waddanka maamulo Soomaaliya iyo Etoobiya qoortu gelin. Laakiin waddanka inta 4 sano aa ka heysid, hal sanaa ku waartay waddankaana asku adiga laadhuu camal aa ugu dheelin. Ma fahanti? Ani weyn oo alaas da' jiraa tahay, waddanka adaa lagu dhiibtay, inta sana aa haysid waddanka maamul, laakiin Etoobiya noo dhiibin.
Waa baadil.
Sababtana maxay
Sabab baadil ku yahay, shalay wuxuu lahay waa dadkan waa Israa'iil labaad, waa dad Soomaali u soo duulay, baddayna macnaha gadac macnaha Soomaaliya ka mid ah lama qaadan kara, afkiisa ku xugmina.
Waay.
Maanta sababta asigoo macnaha shacabka Soomaaliyeed ogeynin oo dadkii Soomaaliyeed la hadlin oo siyaasi kale la hadlin, keligiisa dabahay diblomaasiya ku samaynay, muxuu yahay?
Madaxweynuhu asigaa waxaa leeyahay madaxweynuhu waddanka asigaa madaxweyne ka ah, siyaasaddana waa laisu qabtaa waana lagu heshiiyaa. Markii madaxweynuhu lahaay Etoobiya waa cadow xilligii dagaalkeed, hadda waa la heshiiyey, ma weynahay in si xal nabadeed ah wax lagu qaybsado?
Ma u malaysaa adiga ahaantaada, ma u malaysaa badda Etoobiya haddaan la siiyo inuu macnaha siismadii macnaha shalay ijaar lagu siinayo inuu siismadaas ku ahaanayso? Ma u malaysaa adi ahaantaada?
Maxaa is leedahay adigu?
Aniga dhibaato u arkaa, dhibaato dambe aayatiin dambe ku tashanaysan waa dhaci doontaa, fiina wiitana waa ku dhaci doontaa, waana arki doontaa.
Maxaa filaysaa? Maxaad ka baqaysaa?
Waxaa fila yacni nin haddaba dhibaatada kugu haya berikis haddaba qadda adi leedahay haddaba ku siisa qalankaada u dhiibta inay dhibaato kugu imaanaysa oo dhowda gumaysi gelaysa, taas ogaa.
Waxaana markhaati ah sida loo soo dhoweeyey. Runtii waa taariikh wanaagsan oo Soomaaliyada cusub iyo hoggaankeeda cusub oo wax badan horey u soo qabtoon la inkiri karin ay ku caddahay sida hoggaaminta wanaagsan ee wax loo
Safarka madax waan kaa dhex galay. Safarka madaxweynaha wuxuu ku soo aadayaa xilli bilo kooban ka hor oo madaxweynuhu lahaa Etoobiya waa cadow, maxaa to hadal lagama dhexeeyo ilaa ay ka laabtaan heshiiskii ay Somaliland la galeen. Welina Somaliland ma caddayn, Etoobiya ma caddayn in heshiiskaas ka laabatay. Shacabku waxay isweydiinayaan marka see madaxweynihii lahaay Etoobiya wadahadal lagama dhexeeyo uu Ankara ula fadhiistay, dabeedna Addis Ababa ugu tegey?
Su'aal dadka aan wax badan fahamsanayn in loo qeexa mudan waaye. Heshiiskii Ankara wuu caddaa, waadixou ahaa heshiis Soomaaliya guusheedii qiraayow ahaa. Heshiisyada gaarkaa ee Soomaaliya masaalixdeeda mustaqbalka Etoobiya iyo ciday u daba fadhiisanaysa ma laha. Taas waxaan ka leeyahay heshiiska Ankara uu ku caddaa guusha weyn ee ay Soomaaliya ka gaartay. Weli madaxweynahana wuxuu xaq u leeyahay inuu diido wax allaale wixii xumaana. Marka uu diido oo natiijo wanaagsan dadkiisa loo soo bandhigana, waxaa xaq loogu leeyahay inuu oggolaado wax allaale wixii natiijihii mustaqbal wanaagsan u ah dadka Soomaaliyeed.
Muhiimad gaar uu ku leeyahay Soomaaliya.
Waay.
Dalka Itoobiya shala madaraad marka madaxweynaha afkii uu ku dhahayo Itoobiya waa cadow, oo maantana xawa asigii lagu isku aado, waa mid asiga aad noo laciifinaysa haddaan nahay Soomaali Maxmed.
Maxaa diidayaa in marna siyaasadda la isku qabto, marna lagu heshiiyo?
Maasha Allah, heshiis marna xaawa waa la isku qaban karaa siyaasadda, marna waa lagu heshiin karaa. Waa la heshiiyey, kuma diidan, Ankaraa lagu heshiiyey heshiiskii Ankara, laakiinse ma ahayn madaxweynaha dalka inuu aado dalka Itoobiya uuna la kulmo Abiy Axmed, sababtoo ah Abiy Axmed maanta dan asa danuu leeyahay, dantiisa asoo dan leh in xawaa waddankiisa la aado aniga munaasib ima ahayn. Sababto
Soomaaliya soo dan ma leh oo ma rabto in baddeeda si sharci ay ku karisato, si sharcigana lagu kala baxo. Xilligii ama sidii ama beddelkii Somaliland baddaan bixin lahayd.
walaalkayga horta waxaa waaye Maanta mamaha kugu soo qaadana, sababto ah maanta haddii gabar lagaa soo doonanayo, gabarta tusaale, gabar haddii lagaa soo doonanayo, gabartaas inaa adiga aadid miya ama lagu cimaado? Waa in lagu cimaadaa. Maanta madaxweynaha dalka iyo Soomaaliya maanta in loo cimaado Abiy Axmed oo booqasho iyo waxaa waaye loo fidiyo martiqaaday ahayd, laakiinse madaxweynaha dalka in martiqaad loo fidiyo waa horta waa arrin aad iyo aad u laciibsan. Way noqon kartaa arrimo diblomaasi ah, arrimo diblomaasi way noqon kartaa, laakiinse annaga ahaan shacabka Soomaaliyeed